Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkaynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah: maxaa shakhsiyadda Trump loogu tilmaamay mid ka talowday anshaxa iyo deganaanta, noqotayna mid fursadaha lumisa? Waxaa kale oo lagu sifeeyey shakhsiyadda Trump oo loo arko mid hogaaminta haatan ku fashilantay, mise dhaba in Trump uu dunida kusoo jiidayo dagaal baahsan oo dunida ooliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa digriinta kasoo yeertay professor asal ahaan Yuhuudi ah balse Amerikaan ah oo hogaaminta Trump waxyaabo ku saabsan ka hadlay. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa: Washington ma waxay diyaarinaysaa musaafurinta dad badan oo Iiraan u dhashay oo ku sugan Maraykanka? Jiritaanka arrinkani ma lala xiriirin karaa guudinta Trump ee ka dhanka ah Iiraan ee ayaamahan baysi soo taraysay? Macdaadis kale oo Iiraaniyiintu wajahayaan ayaa jira. Goormo ayaase la filayaa in duulimaadka xiga ee lagu musaafurinayo dadkani inuu dhaco? Oo ku saabsan arrinkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Hindiya oo arrin la yaab leh dadka Muslimiinta ah ee dalkaasi ku nool ay ka mudaharaadayaan si ay u muujiyaan cabashadooda. Daba waa maxay tabashada ay qabaan dadkani? Sidee bay wax u jiraan? Maxaase ka run ah wararka sheegaya in dadkan qaarkood laga saaray magacyadooda liiska codbixiyaasha, qaar kalena dhimasho loo diiwaangeliyay iyagoo weli nool? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Caawa waxaynu ku horumaraynaa arrin la yaab leh oo ka taagan Hindiya kadib mudaharaadyo ay dadka Muslimiinta ee dalkaasi ku nool ay ka dhigeen magaalada Axmedabad ee Hindiya si ay ugu mudaharaadaan ka saarista magacyadooda ee liisaska codbixiyaasha, iyagoo lagu sheegay inay dhinteen inkastoo weli ay nool yihiin dadkaasi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in boqolaal Muslimiin ah laga saaray liiska codbixiyaasha ee degmooyinka ay Muslimiintu ku badan yihiin ee Daryapur iyo Jamalpur ee Axmed Abad kadib markii ay buuxiyeen foomamka isdiiwaangelinta, islamarkaana ay ku jireen liiska koowaad ee codbixiyaasha. Muuqaal ku faafay baraha bulshada ee Hindiya ayaa muujinaya tiro Muslimiin ah oo ka qayb qaadanaya mudaharaadka, iyagoo gacanta ku haya waraaqa ay ku qoran yihiin magacyada dadka la sheegay inay dhinteen oo ay qayb ka ahaayeen qaar magacyadooda ay ku jireen liiska, inkastoo ay weli dadkaasi nool yihiin. Muslimiinta iyo xubno ka tirsan xisbiga bidixda ee Koongareeska ayaa ku eedeeyey xisbiga midigta ee Bharatiya ee Janata Party in uu mas-uul ka yahay buuxinta foomka ay ku qoran yihiin magacyada qaar ka mid ah codbixiyaasha Muslimiinta, islamarkaana uu u gudbiyey codsiyo lagu sheegayo in ay dhinteen dadkani, taasi oo keentay in magacyadooda gebi ahaanba laga saaro liisaska codbixiyayaasha. Guddiga isku duwidda laga tirada badan yahay ee Hindiya ayaa warqad u diray sargaalka ugu sarreeya ee doorashooyinka gobolka Gujarat, iyagoo ku eedeeyey iskudayo looga saarayo codbixiyaasha Muslimiinta ah xaq ay u leeyihiin in ay codeeyaan, gaar ahaana degmada ee Jamalpur. Warqad ku taariikheysan 18-ka Janaayo 2026, isku duwaha guddiga Mujaahid Nafis ayaa sheegay in codsiyo badan oo loo mariyo foomka toddobaad si loo tiriyo magacyada dadka intay dhan yihiin ee codbixiyaasha isdiiwaangeliyey lagana gudbiyey qeybo kala duwan oo kamid ah degmooyinka golaha sharci dejinta. Sida uu guddigu sheegay, ku dhawaad 300 oo codsi ayaa lagu diiwaangeliyey foomka toddobaad hal degmo oo keliya, waxaana la qiyaasayaa in ku dhawaad 20,000 oo codsiyo tirtirid ah loo gudbiyey heerka guud ee degmada doorashadeeda. Guddigu waxau arrinkani ku tilmaamay iskuday abaabulan oo la xiriira xisbi siyaasadeed, ujeedadiisuna ay tahay in la yareeyo miisaanka dadka Muslimiinta ah ee codkooda ee wadankaasi Hindiya. Waa hagaag, markan aynu usoo tallaabno dhinaca iyo Bariga Dhexe. Wararka ku saabsan Maraykanka ayaa waxa uu cadaadis ku haya Iiraan, wuuna sii ballaarinaya, isaga oo dad badan oo Iiraaniyiin ah oo Maraykanka ku sugnaana haatan soo celinaya. Golaha Iiraaniyiinta Amerika ayaa sheegay in Muslimiinta Maraykanka ay isu diyaarinayaan in maalmaha soo socdo ay fuliyaan musaafiriinta muhaajiriin Iiraani ah oo dib loogu soo celinayo dalkooda, tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid walaac leh marka loo eego xaaladaha socda ee ka jira gudaha Iiraan. Kooxda u dooda xuquuqda ayaa sheegtay in musaafiriinta la filayo.
Inay noqon doonto tii ugu horreysay ee nuucani ah tan iyo markii Iiraan ay ka qarxeen mawjadihii mudaharaadyada ee dhowaanahan ka jiray, kuwaasi oo ay wehelinayaan caqabado waaweyn oo la xiriira xaqiijinta xogta sababo la xiriira go'doominta ballaaran ee xagga internetka oo la sameeyey 8-dii bishan Janaayo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xanibay adeegyada internetka ee dalka tan iyo 8-dii Janaayo, xilli dalka ay ka bilaabmeen mudaharaadyo dabayaaqadii sanadkii hore, kuwaasi oo markii hore watay dalabyo dhaqaale iyo xaalada xun ee dhaqaalaha wadanka looga cabanayo, balse markii dambe isu bedelay kuwo siyaasadeed oo rabshado wata. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u muujiyey suurtagalnimada ah in tallaabo laga qaaday Iiraan marka loo eego xaaladaha gudaha ee dalkaasi, kadibna waxa uu muuqday inuu ka laabtay hadaladaasi kadib markii Washington ay sheegtay in Tehraan ay joojisay, sida uu hadalka u dhigay, dilka qaar ka mid ah dadkii lagu xiray dhacdooyinka mudaharaadyada ee dalkaasi. Madaxweynaha Golaha Qaranka Iiraaniyiinta America Jamaal Cabdi ayaa bayaan ku sheegay in maamulka Mareykanka uu si qasab ah dib ugu celinayo Iiraaniyiin dalkooda, isaga oo tixgeliyey in xaaladaha ku xiran musaafiriinta ay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib u eegisa. Sida ay golahunu sheegeen, safarka la filayo waxa uu noqon doonaa ugu yaraan kii saddexaad ee Iiraaniyiin loogu musaafuriyo bilihii lasoo dhaafay ee wadanka Mareykanka, kadib laba safar oo lamid ahaa kuwan oo dhacay bilihii Sebtembar iyo December ee sanadii hore. Diblomaasiga kormeeraya danaha Iiraan ee Mareykanka Abolfazl Mehrabadi ayaa Sabtidii u sheegay wakaalada wararka rasmiga ah ee Iiraan ee IRNA in ku dhawaada 40 Iiraaniyiin ah la musaafurin doono, isagoo xusay in Axadda maanta ahayd ay ku duuli doonaan diyaarad ka baxaysa garoonka Phoenix ee gobolka Arizona ee wadankaasi Mareykanka, walow aysan wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanku ka hadlin islamarkiiba jiritaanka duulimaadkaasi. In ka badan hal mar, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa adkeeyey in la dagaalanka tahriibka sharci darada ah uu yahay mid mudnaan u leh maamulkiisa, isagoo si joogta ah ugala hadlaya duulaan lagu soo qaaday Mareykanka oo ay wadaan dambiilayaal ajaanib ah, sida uu hadalka u dhigay. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2025-kii, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa qiyaastii 100 Iiraani ah dib ugu celiyey dalkooda kadib wadaxaajood lala sameeyey dowladda Iiraan, tallaabadaasi oo matashay daqiiqad dhif ah oo isfahan ahaa oo dhex maray Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan shakhsiyadda Trump oo lagu sifeeyey mid aan nabadda jeclayn, degdegsiimo badan, fursadna ee lumisa, islamarkaana dunida ku hogaamineysa dagaal ba'an oo lagu hobto. Waan eegi doonaa sheekadaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa loo arkaa mid hogaaminta Mareykanka haatan ku fashilmay oo dunidana kusoo sheegaya dagaal baahsan, sida uu qabo Professor Jeffrey Sachs oo Yahuudi Amerikaan ah. Waxaana dhaleecayn qaab dhismeed uu ku sameeyey shakhsiyadda madaxweynaha Mareykanka, isaga oo hadalkiisa diiradda ku saaray ilaa afar qodob oo waaweyn oo ka dhigaya hogaamintiisa iyo aragtidiisaba mid aada khatar u ah haatan. Sida uu sheegay professorkani, qodobka koowaad waa edeb la-aan iyo degdegsiin. Professor Sachs waxa uu adkeeyey in waxa uu khatarta badan ee shakhsiyadda Trump ay tahay degdegsiimo uu leeyahay iyo sidoo kale nidaam la-aan uu ku kacayo. Dhaqaalyaqaankan iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Sachs waxa uu aaminsan yahay in go-aanada masiiriga ah ee la xiriira amniga qaranka iyo hubka nukliyeerka ay u baahan yihiin deganaan iyo raacitaanka hanaan adag, taasi oo u arko mid ka maqan shakhsiyadda Trump, maadaama uu ku tiirsan yahay dareen iyo go-aano deg deg ah. Waxaana intaasi dheer, ayuu yiri professorkani, ee aragtida ee hanti gaar ah ayaa Trump ku qufulan, isagoo cadeeyey in Trump uu yahay madaxweyne u arka dunida sidii hanti gaar ah, islamarkaana uu dhaleeceeyey in siyaasadda arrimaha dibadda loo bedelo heshiisyo shakhsiyadeed. Waxa uu sidoo kale sharaxay arinta mudnaanta danaha gaarka ah, isagoo tilmaamay in Trump uu ula dhaqmo dalalka iyo isbahaysiyada caalamiga ah sidii hanti shirkadeed halkii ay ka ahaan lahaayeen waajibaad sharci ah iyo anshaxa ugu dhexeeya shucuubta. Sachs waxa uu taabtay arinta meelmarinta hay-adaha, isagoo adkeeyey.
In nuucan fekerkaahi uu baabi'inayo doorka hay-adaha iyo diblomaasiyadda, kana dhigayo go-aanka mid ku xiran aragtida shaqsi ama hal qof. Dhaqanka musuq maasuqa iyo taxadir la-aanta ayuu Sachs adeegsaday ereygaasi oo musuq maasuqa iyo taxadir la-aanta uu ku macneeyey hal macno oo guud. Musuq maasuqa halkani waxa uu ka dhigan yahay ma aha oo keliya lacag, balse sidoo kale musuq maasuqa waa habraaca siyaasadeed, iyada oo la gaarayo go-aano u adeegaya muuqaalkiisa siyaasadeed ama danihiisa gaarka ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa u shaqeynaya danta guud ee Mareykanka. Taxadar la-aanta Trumpna waxay halis gelinaysaa, ayuu yiri, xasiloonida nidaamka caalamiga ah, taasi oo aan ku koobnayn ka bixista heshiisyada caalamiga ah, iyadoo aysan jirin isbedel si xeel dheer loo sii qorsheeyey. Wadada dagaal baahsan. Digniinta ugu dambeysa ee brofesorka bixiyey ayaa muujisay walaaca qoto dheer, isagoo yiri: "Hadda waxaan ku jirnaa wadadii dagaal uu ku dhici lahaa meel kasta." Waxayna ka turjumaysaa welwelka Sachs ee ah in qaab dhismeedka shaqsiyadda Trump ay degdegsiinta iyo fikir heshiisyada ee shakhsiyaadka ah ugu dambeyn ay keeni doonto qaladaad xisaabeed la xiriira quwadaha waaweyn sida Ruushka ama Shiinaha, taasi oo kicin karta isku dhacyo aan la xakameyn karin oo dunida ka bilowda. Sachs waxa uu sidoo kale si adag u dhaleeceeyey kabixitaanka Trump ee heshiiska cimilada ee Paris iyo heshiiska nuclearka Iran ee la saxiixay sanadii 2015-kii, isagoo ku dooday in tallaabooyinkaasi ay burburiyeen kalsoonidii caalamka ay ku qabeen Mareykanka. Rofesorku waxa uu ku doodayaa in dhibaatadu aysan ahayn oo keliya siyaasadaha Trump, balse ay tahay sifooyinkiisa shakhsiyadeed ee ka dhigaya mid aan ku habboonayn hogaaminta haatan ee quwad weyn xilli ay jiraan xiisado caalami ah oo ballaaran. Waxaana uu si weyn u dhaleeceeyey shakhsiyadda Trump ee isbedbedelka badan. Arrinta Shiinaha, Sachs waxa uu ka aragti doonaa Trump, waxaana uu aaminsan yahay in siyaasadii Trump ee xilligii mudaxileedkiisii hore oo uu sii waday bedelkiisii Joe Biden, kana dhan ahayd ganacsiga iyo teknolojiyadda Shiinaha, inay tahay mid khatar ah oo doqonnimo leh, maadaama ay dunidu kala qaybinayso islamarkaana waxyeelo u geysanayso dhaqaalaha caalamka halkii iskaashi laga samayn lahaa. Sachs waxa uu la wadaagaa Trump aragtida ah in dowladaha hoos qarsoon ama warshadaha militariga ee Washington ay Mareykanku kusoo jiidayaan dagaalo joogto ah, isagoo xusay in Trump uu wajahay cadaadis weyn oo kaga yimid hay-adahaasi markii uu isku dayay inuu ciidamada Mareykanka kala baxo wadanka Suuriya iyo meelo kale. Jeffrey Sachs waxa uu Trump u arkaa mid fursad lumiya ama cod jahwareersan ku adeega uu kasoo horjeeda dagaalada joogtada ah, balse uma arko hogaamiye ku habboon hogaaminta Mareykanka, maadaama aragtidiisa uu ay ka maqan tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah iyo iskaashiga dhinacyada badan ee dalalka caalamka lala yeelanayo. Waa tahay daawadayaal, caawa waxaa intaasi ku eeg guud ahaanba barnaamijkii gaarkoynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isarag dambe oo xiisa leh.